Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome welcome, isku soo noqod kula wanaagsan dhammaantiin. Waa islaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Waa maamuwaano iyo mar kale. Waxaan rabaa, waxaan rabi lahaa, waxaan rabi lahaa, waxaan rabaa, waa isku garab wadaa. Khayr allaa idin siiye. Waxaan rabi lahaa inaan masajyada aan idinkaga jawaabayo xagga channelka inaan aad u kokoobo. Marka ka raali lahaada lecture iyo program dheer iyo marka waxaasaa rabtaan, laakiin masajo aad u fara badan oo su-aal ah oon jawaabteeda inta ka bixinayo ayaa taagan. Marka intaa kookoobi karaan kookoobayaahe, soo dhawaada. Midda kale, kheyr allah siiya dadka dhahaya ii jawaab oon magacooda sheegaynin. Maama, isqadari, insha Allah naftaada kor usoo qaad, magacaaga ii sheeg, wax kale kama rabiye. Qadadkaa isku badan. Haddaan hadda kuu jawaaboon kaa tago, next time habaryar wax kastaa dhici karo. Qofku salaamay, iskaa baray, naftiisuu xushmeeyey, qalad qofkaas inuu kaa galaaho waa adag tahay. Anu si public aan u shaqeeyaa, qof xun iyo qof fiican baqadkuu soo galayaa. Dadka xun, habaryar, nafteeda xaq waxay u leedahay inaan ka leexdo. Iliya dhag Ilaaha naga leexiye. Qofka fiicanna nasiibaa lagu helaa oo waa qof wanaagsan, maaragtay, Ilaahay ka baqaayo. Marka naftaada xushmee, magacaaga sheeg, su-aashaada oo koobanne codahaan ku sheeg. Marka su-aalaha koo kooban sidee u yaalaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maama waano, magacayga waa Heblaayo, waddankaasaan joogaa. Habaryaree, waxaan ku weydiinaa haddii Ilaahay wax kaa garadsiiyo, waayo wixii dhan ma wada aqaani, moogtahay. Habri, su-aasheeda waa saas. Anigu marka waxaad iga soo doonato waa talo. Haddaa marka talo waa tii Ilaahay. Habaryaree, waxaan waa wax xun ku dhaho, ha igu xanaaqin. Oo dad waxaa jira markaa tiraa waxaan waa kuu qalad, macal Soomaali laclaaca dhaa, Soomaali wax faa'iido lahaysaba ma arag. Habaryar, negativeka soo tiiri, soo duuduub, soo parking garee, meel soo dhig, positive keenso. Waxaanaa kuu daran haddii lagu yiraahdo. Soomaali waa tii tiri hubsiina halaa la siistaa. Iska sii hubso. Haddaad doonto dhag jalaq hawsiina ku dhaqaaq, aday ku jirtaa lifeka, adaa iskale. Aniga ha igu kor hunqaacin oo qaylo iyo buuq iyo dood iyo yaa leela gelin. Marka masajada waxaan idinkugu kookoobaa markaan dhegeysto waxaan ka qabo inaan idiin soo gudbiyo. Marka adiguna dhegeyso, khayr Allah ku siiyo. Meeshan waa meel dhiirigelin. Ha dheeraato, dhowr saac ha noqoto, ha gaabnaato, daqiiqada ha noqoto, waxaad meeshan ka dhex fahantaa, khayr Allah ku siiyo, ku dhaqaaq. Hadday noqoto xataa waxaad aniga dib igula dhaqmayso. Marka meeshan waa magaalo, ilaahumaa Soomaaliya joogto, ilaahumaa tuulo joogtid, dadka beledka joogo ama magaalada joogo waxay u dhaqmaan isi salaan iyo isqadarin iyo isi sharaf iyo isxushmayn. Kabacdina hadalkaaga, su-aashaada oo wanaagsan oo tartiiba, adoon cidina ku eedeynayn cillad adiga aad tabanayso, dhig. Hadday loo helo wax loo cuniyo wax loo cabana waa laguu sheegi, wax loo marsadayo, wax lagu kubukubeeyo, lagu xirxiro iyo wax lagu duugduugo iyo waa laguu sheegi. Doonaa lagu leeyahay. Marka doono markii lagu dhahana, ha dibirinoo ha xanaaqinoo ha boodin. Inaad wax doondoonataad aniga iila soo xiriirto, soo maaha? Iyo arrinkan in la xiriiri, in la xeeri karo iyo inaan waxba laga qaban karin. Waxyaabaha qaarkood dhibba ma aha, waa wax fiican, alxamdulilah. Haddii lagu yiraha waxaan wax fiican waa, talada qaado. Haddii lagu yiraha uu ka carar goor goor intay tahay, waxaan waa khatarna, ka carar. Anigu waxaan waqti badan idiin geliyaa inaad adigu wax fahantiin, inaad adinka happy noqotiin. Ilaahay ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriye waxaad khayr hesheen. Anigu waa shaqaalahan yaroo danaheeda u socotaana haye. Khayr Allah idin siiyo. Tartiibtiina noqda, tartiibtiina noqda. Waxaan aniga kuu galo oon kuu qaban karana diyaar, waxaan kuu gelina meel kale Allah kaaga sahlo. Laakiin qof bilaa magaca, qof qoraala, qof wactiin rabo, walaalay raalli ahow. Dadka lala shaqeeya xataa qararf iguma siiyaan, qadkaasay khayrkooda ka sugtaan. Marka khayr Allah isii dhammaantiin. Salaan sare. Gabdhaha soo galaya qadkow bilaa magac haddaa tahay, aniguna ku dhaafi doono, ogow, hana igaga xumaanin. Su-aashana waadixi. Mararka qaar gabar uurlaa waxay ku weydiinaysaa su-aal u qalanto gabar caado raajicinayso. Waxyaabaha qaarkood waa ujeedaa dan anaad rabtaan inaad waqtiga iiga dhumisaan. Saanaan kuu fiirina, waa kaa tegaa. Joog joog, khayr Allah ku siiye. Danahaaga wax fiican la jeclow, dadkana ha qaldin, anigana buuq haygu furin, wax adiga kuu daranna ha isku cunin. Talaa la doontaa, tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Tala waatii Ilaahay. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah idin siiyo dhammaan. Haye, waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Hadaad iga warqabto ood meesha ku xirantaha, wixii kuu soo dhacaba kusoo leexo, insha Allah. Waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan idiin sheegaa mar koowaad iyo mar labaad, salaanta Islaamka qofkii igu salaamo magaciisa ii sheego, cod ahaan gabadha iigu reebta fariinteeda, Ilaahay idankiisa waa usoo jawaaba. Anigana warkoo isdardaro, dadku hawshoodu badata maahane, haddii aad kor joogto waa kuu soo jawaabaa. Haddaad isleedaha maamada kuma arki karto, meel hoosaad martoo dad badanaa kaa dambeeyene, markaad warkaygaan maqasho soo noqo, haddana saa kor u timaadid, insha Allah. 500 oo qofoodoo message reebta haddaan imaado, beri galabay igu gaaraysaa intaan dadka u jawaabaa. Marka iisoo noqo, kor saa u timaadid, uun kaaga soo jawaaba, insha Allah. Haye maama, salaamu calaykum.